Telefishinka Horn Cable TV ayaa waraysi kooban waxa uu kula yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Cabdinuur Daahir, oo ah arday wax ka barta jaamacadda Oxford ee magaalada London, islamarkaasina ka shaqeeya waaxda cilmi baadhista ee telefishinka dowladda ee Turkiga, qeybtiisa ku hadasha afka Ingiriisiga. Ugu horeyn, Cabdinuur ayaa waxaa weydiiyey doorka dhalinyarada Soomaalidu waa ka qayb qaadan karaan isbedelada siyaasadeeda ka socda Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Siday uga qayb qaadan karaan? Waxaa is leeyahay, waxaa jirta mahmaayo Ingiliisha oo odhanaysa, haddii aadan miiska joogin, "If you are not at the table, you are in the menu." Haddii miiska wax lagu go-aansanayo ee talada looga qaadanayo ee mustaqbalka dalka wax looga gaarayo ee siyaasadaha isdiidan ee dalka muxuu ahay ka socda iyo ajendayaalka aan qayb laga ahayn, macnaheedu waxa ay tahay miiska haddaada joogin, menuga ayaa ku jirta, yani wax la cuni doono ayaa tahay, oo dadkii miiska fadhiyay wax cunaya haddaada kamid ahayn, waa lagu cuni doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay is abaabulaan, inay ay u tafaxaytaan sida ay qayb uga qaadan lahaayeen Soomaaliya oo hormarta, Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo nabada, ayaduna nabad isula nool, dadka deriskeeda nabad kula nool, inay qayb ka noqdaan. Taasina waxay ka bilaabataa inaad abaabul deegaan, xaafad, degmo, baarlamaan, wasiiro, shaqaalaha dowladda, meelo fiican in laga gaaro, oo weliba qaybaha go-aan qaadashada in qayb laga noqdo.
Sidoo kale Cabdinuur ayaa waxaan weydiiyey xaaladda guud ee Soomaaliya ee haatan iyo saameynta ay ku yeelan karaan dhalinyarada Soomaalidu.
Marka waxaa is leeyahay dhanka siyaasadda iyo dowlad wanaagana dhalinyaradu inay qayb ka noqoto, oo decision making processka ay qayb ka noqoto, dowladuna ay ayada lafirkeeda muhiim u saarto dadkaas, waxbarashadoodna qayb laga geliyo ayaa loo baahan yahay dhalinyarada. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaad u baahannahay, hadda waxaa ka jira Soomaaliya waxa loo yaqaano stakeholders ama saamiliyada siyaasadda. Saamiliyada siyaasadda waa hogaamiyaalka mucaaradka, guddoomiyaalka ama muxuu aha madaxweyneyaalka maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka. Dhalinyarada aawo? Dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka lamidka waxaa loo baahan yahay inay kamid noqdaan saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya ee go-aanka ku leh sida Soomaaliya loo maamulayo.
Soomaaliya afartii sanaba waxaa ka dhacda doorasho madaxtinimo, walow aanay ahayn mid hal qof iyo hal cod ah, balse xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa sheegtay inay ku dadaalayaan qabashada doorasho hal qof iyo hal cod ah, walow axsaabta mucaaradka ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn, maadaama xukuumadda haatan haysa talada dalka ay ka hadhay muddo xileedkeeda muddo aada u kooban. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.